Nin kastoo Majeerteen iyo nin kastoo Warsangeli ciidankiisa waa la baxaya, iyo nin kastoo Deshisha torogtii caydi haddaad meeshii lasoo fadhidaana, haddaan la arag Laascaanood Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baana. Sidii foosha xumayd ee innagii Isaaq aynu u kala tagnay ayaynu maanta innagii Puntland u kala tagnay. Bartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maalintii uu soo jabay uu maraya buuro wadanla tiibaa maanta Dhulbahanta maraya. Hadda Soomaaliya iga qora.
Halkaas marka Fahiimo Yuusuf Quuje ay taagan tahay, Raxmo Yarna halkaanay taagan tahay, bal daawasho wacan.
Go-aankaan annagu leenahay shacabka iyaguna waa ku gowracay. Wax aanu annagu raali ka ahayn tan ka dhici mayso. Haddaan Puntland u laabanahay, Somaliland baanu joogna.
Fahiimo Yuusuf Quuje waxay taagan tahay Majeerteen tiknikadiisa waa la baxayaa, Warsangelina waa la baxayaa, Dashiishlana waa la baxayaa. Ee haddaad caydiinnii iyo tororogtiinnii keentaan Dhulbahantow, waxaa ballan ah inaad aragtaan Mahad Cabaashe oo Laascaano dhex taagan, Laascaano dhex taagan. Sababtoo ah waxay leedahay sidii foosha xumeeday een Isaaq u kala gurannay ayaan Majeerteen iyo Puntlandna u kala gurannay. Sidii foosha xumayd een u kala gurannay bay leedahay Isaaq ayaan Majeerteen iyo Puntlandna u kala gurannay. Maantana Dhulbahanta wuxuu taagan yahay bay leedahay meeshii Sayidka lagu soo afjaray oo taladiisii kusoo gabangabowday laastigii 1921-kii meeshuu marayay ayuu maantay Dhulbahanta marayaabay leedahay. Raxmo Yarna waxay leedahay haddiiba aan maamul ku biirayno ama aan dad raacayno, annagoo Somalilanteennii jirno ayaa naloo qaatay, laakiin ilxumadan iyo dacdaradan iyo maamul la-aantan waxaan malaysanaynay ama aan qaadan karnay maaha. Laakiin gabdhahaasi waa gabdha halgamaayaal ah oo reer Qaatumo ah, maamulka iyo masiirka Qaatumay ka hadleen. Anigana hal su'aal baa ii taagan: Dhulbaante, Majeerteen iyo maamulka Puntlandba ha raacdeeyo oo ayagoon la tashan go'aan ha ka gaaraan, abaallaawayaal ha noqdaano oo wixii shalay loo galay ayagoon gudin ha ku afqaraaraan, laakiin magaca SSC sida xagga ii dhige, SS tu waa Sool iyo Sanaag. Dhulbaanta Sool buu leeyahay, Sanaagna Warsangeli baa leh. Go'aanka la gaaray shalay maxaa Warsangeli wax looga sii waayey? Haddii Warsangeli aan lala tashanin, Dhulbahante muxuu ku naqan rabaa maamul? Yaa Dhulbahante maamul ka dhigi raba? Ma hal Dhulbahante ayaa noqonaya hal gobol oo qaybu ka maqan tahay miyaa maamul noqonaya? Hadday xataa Puntland intay raacdeeyaan Warsangeli haystaan ee gobolkii Sool ya maantay haddii loo ogolaado aqoonsi, waxaa la leeyahay Sool iyo Sanaag isku keena. Waana nimanka ay maanta ka tashadeen Warsangeli. Puntland ay saami ku leeyihiin. Waxaa la soo hadal qaaday oo laga doodaya saddexda maalmood waa 17-ka xildhibaan oo Dhulbahante. Okay, kuwa ka soo galaya Sanaag ee Warsangeli leeyahay inay Puntland doorasho ka galaan baa loo ogol yahay. Sanaag Puntland baa la siiyey, Soolna waa loo diidan yahay. Annagoon iscaayin oon isku afqaraarin, Sool keligeed Dhulbahantow maamul ma idiin naqanayaa? Magaca Dhulbahantasa maamul ma goynayaa? Waa ogahay, waa iska soo keecaynaysaan adinkoo indhala'aan ah, laakiin Puntland kama tagee Warsangeli maxaad uga tagteen? Maxaad u ogoshihiin in Warsangeli Puntland u doorasho doonto, 17-ka Dhulbahantana ay joogto? Maxaa idiin soo kordhay? Magaciina keligiis Laascaano maamul ma idiin goysaa? Laascaano maamul ma idiin goysaa? Isaaqi idinla deganaayey guryihii aad ka gubteen oo waa kala raacdayseen.
Nimanka la yidhaahdo Madhibaan iyo Faqashinina sooma hadal qaadaan. Magaca Dhulbahante ma idiin gooyaa maamul? Intaasaan idin weydiinayaa.
Ma tahay qof ka dhacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta la dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.